Meydkan la sii sido ma aha mid hadda geeriyooday, waa marxuum majaajilaysta Ajakis oo 3 sano kadib ayaa dib loo qoday qabrigiisa, waxaana qoyskiisa lagu qasbay inay soo faagaan qabrigiisa, meydkana kala baxaan dhulka uu ku duugan yahay, kaasoo la sheegay in dhowaan la iibsaday lagana dhisi doono guryo casri ah. Qaraabada dadka ku duugan qabuurahan oo ka cabsi qaba in laga burburiyo qabriyada marxuumiintii ka geeriyooday ayaa kusii qulqulaya qabuuraha Iskool Buluusiyo ee magaalada Muqdisho, waxayna dib ula soo baxayaan meydadkooda oo ay geysanayaan meelo kale oo in muddo ay ku booqan karaan. Dowladda Soomaaliya weli kama aysan hadal dhacdada naadirka ee murugada leh, taasoo la soo gudboonaatay dadkii eheladeedu ay ku dugnaayeen qabuuraha Iskool Buluusiyo ee magaalada Muqdisho. Haddaba waa kuwa marxuumka meydkiisa maanta bannaanka loo soo saaray ee Cabdi Muriidi Ajakis. 3 sano ka hor markii la duugayey ayaa sheekadan ka hadlaysa taariikhdiisa ka sameeyey. Maxamed Jeceelow oo ka mida ubadka uu ifka uga tegay Cabdi Muriidi Dheere Ajakis ayaa ilmada ceshan waayey intii ay socotay xabaashii aabbihii. Maxamed oo budrigay aabbihii waxa uu ahaa qofka geeridu murugada ugu badan u xambaarisay, markaasoo ay samirsiin ugu tageen saaxiibadii fanka iyo taageerayaashii majaajileysta Cabdi Muriidi Ajakis. Maxamed Jeceelow oo ay weheliyaan gabdho ay walaala yihiin oo tiiraanyu ay ka muuqato ayaa codsaday in la cafiyo aabbahoodoo Alle uu oofsaday, xilli saaxiibadii ay murugada geerida la qaybsadeen carruurtiisa, iyagoo u soo jeediyey inay caloosha xirtaan oo u duceeyaan aabbahood.
Isbitaalka Turkiga ee u gaarka ah ragga waxaa ka howlgala dhakhaatiir ajaanib ah, kuwaas oo ku takhasusay daaweynta cudurrada ku dhaca taranka ragga iyo dhalmala'aanta ragga. Dhakhtarka ayaa kaa daaweyn doona cudurrada ku dhaca xaniinyaha iyo xanuun walba oo aad ka dareentid qanjirka borosaatada ragga, biyobaxa degdega ah, hamiirida ragga iyo shahwada ragga oo daciifta. Soo booqo isbitaalka uu ku yaala xaafadda Taleex ama nagala soo xiriir nambarka shaashada ku qoran.
Allaha u naxariistee, maanta ayaa gurigiisii rasmigaa loo hooyey Cabdi Muriidi Dheere Ajakis, shumicii fanka Soomaaliyeed, ahaana xidigii ugu caansanaa majaajilaystayaashii ka hana qaaday Muqdisho muddadii burburka, oo gelinkii dambe ee maanta tii Alle ay u timi. Madax, culimo iyo caamo ayuu jirku dubaaxiyey markii uu soo yeeray warka naxdinta leh ee tibaaxaya geerida majaajilaysta Cabdi Muriidi Ajakis. Waxaa lagu baraarugay kolkii laga war helay in xanuun deg deg ahi uu jooga ka riday, kaasoo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay lagula tacaalayay cusbitaalka Yardameeli ee magaalada Muqdisho. Marar badan ayuu farxad u horseeday qalbiyo la ilmeynaya duruufaha isdiidan iyo xaaladaha qallafsan ee waayuhu ay badeen muwaadiniinta Soomaaliyeed, waxaana lagu xasuusan doonaa doorkii waxtarka lahaa ee uu ku garab istaagay nabad soo celinta caasimadda iyo dhismaha dowlad cagaheeda isku taagta, kolkaasoo uu shacabka Soomaaliyeed hilmaamsiiyey dakanooyinkii iyo dakharadii ka soo gaaray colaadihii sokeeye. Hibadiisii qosolka iyo qaraaxada ee wax ku gudbinta aftahanimada ayaa ka hana qaaday warbaahinta gudaha tobannaankii sano ee lasoo dhaafay. Jilidda aflaam jacayla iyo riwaayado uu ku hoga tusaalaynayo marxaladaha isbedbedelaya ee siyaasadda, filimaanta Hindiga oo lagu turjumo ereyo soo jiidasho leh oo Soomaaliya ayaa ka mid ahaa hiwaayadihii keenay magaciisii baahay. Kumanaan taageerayaala ayuu ku kasbaday soo tibinta barnaamijkiisii Fartaha Isku Fiiqin Faaliyaha Qaranku Kuguma Fooraree, oo ah qubane siyaasadeed ka baxa telefishinka Universal. Masraxa furan, ardaagii maawelinta dayarta iyo soo saaridda jiil cusub waxaa ku hana qaaday jilayaal cusub oo noqon kara beddelka tooska ee majaajilaystayaasha howlgabka. Madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, guddoomiyaha golaha shacabka, madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa ka mid ahaa kumanaanka qof ee hawada soo mariyey dhambaalada tacsida tiiranyada leh lagula qaybsanayo eheladii uu ka baxay Cabdi Muriidi Ajakis. Bishaaro, bishaaro! Waxaan ku haynaa fursad ganacsi oo aad faca ku dhaafi karto, faqrigana aad kaga bixi karto. Waxaan kuu haynaa fursad aad saddex jeer dhaqaale ku samayn karto, waxayna lacagtaasi kuu soo geli doontaa si maalinle, bille iyo sannadleba ah. Haddaba ma ku nooshahay waddamada qurbaha sida Maraykanka, Kanada, Yurub, Carabaha iyo Afrikaba? Mushaarka shaqadaadu ma kugu yaryahay? Masruufka qoyskaagana ma ku dhiban tahay? Manajer Cusmaan oo degan waddanka Kanada wuxuu diyaar kuula yahay sidii uu ku garab qaban lahaa. Qof walboo shaqada qabanaya loogama baahna khibrad iyo aqoontoona. Manajer Cusmaan Xuseen oo ka mid ah maamulka sare ee shirkadda Forever Living waxaa fursadaha dhaqaale ee uu ku yaboohay 6dii sane ee u dambeysay ka faa'iiday Soomaali aad u tiro badan. Si aad maamulaha Soomaaliyeed ee ugu sarreeya shirkadda Forever Living xiriir ula samayso, fadlan la xiriir nambarada WhatsAppka ee shaashada kaga muuqda.